Xaaladii dawarsigaan ka hadlaynaa maanta ee Hargeysa ka dhacday, go'aan ciidankii qaranka loo goglay ee ay ka horeysay kabihii maamaqadan haddana iyo Daahir Calasow ee ceebta iyo fadeexadda aynu ka qaadnay. Tanna maanta yaanyo iyo basal baa inoo raacday iyo suuqii Hargeysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la yidhi ninkii yaanyahaya iyo ninkii yaanyada waxa loo yaqaanaa tomaadha xabuubta, xataa ninkii tomaadha xabuub kiilo soo iibiyow ku rid baa la yidhi halkan.
Ikhyaaray, maamulkii Somaliland ee Muuse Biixi maleeshiyaadkiisi waxay bilaabeen inay dadka maatada ah ku laayaan, muxuu ahaaye, Ceel Afweyn. Dhibkii ay ku hayeen shacabka SSC ayay haddana waxaweye kula noqdeen shacabkoodii. Marka Muuse Biixi maleeshiyaadkiisu waxaa cad in waxaweye ay fashilmeen, inay marka horena ahaayeen maleeshiya beeleedyo, ay maleeshiya beeleedyadii waxaweye hadda muxuu ahaa ay ku caddaatay, sababtoo ah layntii iyo kufsigii iyo dilkii iyo dhici ayay kula laabteen Isaaqi dhexdiisa. Marka maleeshiya beeleed inay ahaayeen taasaa caddaynaysa. Teeda kale, maleeshiya beeleed inay yihiin waxaa sii caddaynaysa ciidankii la odhan jiray ciidanka qaranka. Muuse ciidanka fasax durbo waxaa la bilaabay in waxaweye loo qarafeeyo oo suuqaqa Hargeysa looga dawaro ayaa la bilaabay. Taasi waxay ku tusaysaa ciidan qaran inuusan jirin. Soomaali ma kala tabaroona, isma dhaanto, waa maamul goboleedyo. Dowladdii Soomaaliya hadday burburtay, ilaa hadda waa laga soo kaban la'yahay. Muxuu ahaa dhibkii Soomaali ku dhacay ilaa hadda waa laga soo kaban la'yahay. Marka reer reer waxa weye dhaama ma jiro, laakiin Muuse Biixi iyo reerkiisu waxay ahaayeen waagii hore reer reer u dowladeynaya, hanaankii dowladnimona waxa weye aan qaadin. Awal haddii waxa weeye 33 sano ayay Soomaali lahayd waan go'nay. 33-kaa sano hadday wadada saxda horumarka ay qaadi lahaayeen oo waxa weeye dadka adeegii dowlad loo samayn lahaa, maanta dowlad inay yihiin baa loo qiri lahaa. Oo dadku Soomaalida waxa weye waa dad caqli badan, dad badan baa waxay odhan lahaayeen war dowladda waxa weye ha iska burburinina. Laakiin Soomaali inay waxa weye si wada garab istaagto waxaa sababay Somaliland nabadda ay haysatay mooyaane, inta Soomaalida kale waxay ku dhaantay ma jirin, int waxay ku dhaantay ma jirin. Nabadgelyo way haysteen, laakiin wiilka Burco ku nool iyo Kalaascaanood ku nool iyo Kabaydhabo iyo waxaweye Kismaayo ku nool isku mid un bay ahaayeen. Marka Somaliland qabiil qabiil u dowladeynayay ahayd, qabiilnimadiina maantay soo baxday. Wa kuwa maxaa maleeshiyaadka Muuse Biixi ay ka tugsanayaan suuqaqa Hargeysa ay ka tugsanayaan. Bal ayaan daradaa fiiri, Soomaaliya oo burbursanba waxaweye ciidanka dowladda federaalka isku filaansho uu gaadhay, oon beel waxba la weydiinaynin, reer waxba la weydiinaynin, dowlad goboleed xataa aan waxba la weydiinaynin. Marka waxay kutusaysaa Somaliland in waxa weeye koox yar oo jagaanta la baxday oo dhiigga waxa weeye beelaha Somaliland dega qudata keliya inay ahaayeen. 33 sanay dowlad ahaayeen, away waxay sheeganayeen ciidanimada ay sheegahayeen away? Waa waxba kama jiraan. Marka waan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale hub la-aan wey nimankani maleeshiyaadka Muuse Bixi hub inaysan haysanin waxaa ku cadaynaysa BM-ka waxa weeye qadhaadhaaga ee burburay ee waxa weeye baaba-a ee gaadhiga qabaalkaa saaran. Waad arkaysa waxa weye halkii xabee laga riday xataa wuu dhici waaye, wuu dhici waaye. Hoostooda inuu ku dhacay ka baqeen, buur agtoodaaba marka dambe ku dhacay. Marka taasi waxay ku tusaysaa 25-kii Agosto ee ciidamada xaquudirirka ee SSC hubka dhigista ay ku sameeyeen maamulka Somaliland inuu si waxa weeye buuxda u hirgalay bay kutusaysaa, oo maanta ay fara maran yihiin, dhibkiina ay kula noqdeen muxuu ahaa Isaaqi dhexdiisa ay waxaweye laynayaan, kufsanayaan. Ceelafweyn wax ka socda waad aragteen. Intaa waxaan kaga gudbayaa taagdarrida maleeshiyaadka Muuse Biixi. Waxaan u gelayaa dhankan kale. SSC way tallaabsatay. Magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulaysa qurba joogtii, qaran joogtii, qolqol joogtii, muxuu ahaa siyaasiyiinta dowladda federaalka, siyaasiyiinta dowlad goboleedyada Soomaaliya. Qof kasta maanta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay Laascaanood i gaarsii, waayo dadka siyaasiyiinta nadiifta ah iyo shacabka nadiifta ah waxay ogyihiin Laascaanood inay tahay hogaanka isku haya koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Laascaanood SSC haddaysan jiri lahayn ama xabad aysan ridi lahayn, midnimada Soomaaliya hubanti la-aan ayay ku jirtay. Marka SSC waxay xaqiijisay midnimada Soomaaliya. That's why waxa weye ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad bay uga soo qulqulayaan Laascaano, ay uga soo qulqulayaan. Marka magaalada Laascaanood wataa siraadan wada ifaysa, warshadihii iyo goobihii waxbarashada iyo masaajidii maleeshiyaadka Muuse Biixi ay sida waxa weeye muxuu ahaa kala soco la-aanta ah madaafiicda ula dhaceen baa dib loo wada dhisay, dib loo wada nashqadeeyey, hoteeladii baa wada shidan. Waad arkayseen muunada waxaweye ciidamada SSC ka muuqata. Soomaali oo dhan baa u gurmatay. Jaaliyadii Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nooleyd ama Northern America ku nooleyd oo dhan ayaa waxay soo dhiibeen shareecyo, teendhooyin, muxuu ahaayey hambadyo, Muxuu bullet proofyo iyo waxyaabahan detectiveska qaraxyada baadha ayaa la wada keenay. Taasi waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed siday u garab taagan yihiin maamulka SSC. SSC waxaan leenahay ha noolaato, waayo SSC waa hogaanka isku haya waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Waa meesha Soomaaliya laga go'aamiyo kala taggeeda, waa SSC. Furaha kala tagga Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Madaxweyne Firdhiye ayaa gacanta ku haya. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada jecel, u ducaynaysa, muxuu ahaa wada jecel. Annaguna waxaweye halkan aan uga ducaynayna. SSC way tallaabsatay, waxbana lagama qaban karo. Marka waxaan leenahay, muxuu ahaayey, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, way gaabinaysaa, maamulka SSC sida ugu degdeg badan inay u aqoonsato oo dowladda waxa weeye qabada iyo jaakiraadda ay ku jirto inay ka soo baxdo ayaan ka codsanaynaa.
Arta hawada nagala xidhiidhay waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka soconaya madaxtooyada dalka Itoobiya ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo xogaga Faana iyo ciidanka Jamhuuriga loo yaqaano ee ilaalada madaxtooyada ay si weyn ugu hardamayaan magaalooyinka waaweyn, waa sida Baxardaar iyo Gondar. Halkaasi waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ku jabeen furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa fariin culus u diray dalka Itoobiya, isagoo sheegay shacabka Itoobiya inay ilaaliyaan midnimada. Guud ahaana xogaga argagixisada ee dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya doonayana gebi ahaanba xukunkiisa inay ka takhalusaan, dagaal wada jira lala galo. Xisbiga Barwaaqo ayaa weli kulamo xasaasi ah uga socda magaalada Adama, iyadoo gebi ahaanba la kala saaray qoomiyadaha halkaasi ku shiraya ee kasoo kala jeeda dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Qoomiyadda Oromada ayaa wacad ku martay marnana inayna hakin doonin dagaalka culus ee kula jirta Soomaalida, iyadoo moodid xogaga Oromadu inay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalka ka soconaya Qolaji. Sarkaal sare oo u hadlay qoomiyadda Oromada ayaa sheegay in la joogo waqtigii Oromadu ay guud ahaanba ay qabsani lahayd deegaanada gacantooda ka maqan oo sheegeen horay in looga qaatay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faah-faahsan ay warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Captain Sirius oo si weyn ula socday qodobadaasi. Captain Sirius oo soo dhawow. Sida aan wada ogsoonnahay, dalka Itoobiya waa dal colaadeed, waa dal ayna nabad ka jirin, waa dal maarata habeen iyo maalinba uu dagaal ka socdo, waa dalka hadda la sheegay qaaradda Afrika ugu dhimashaha badan inuu yahay. Waa dagaal maalinkii Abiy Axmed la doortay iyo maalinka maanta aan nabad lagu seexanin, oo maaragtay ay waxa isleenayeen ay dad Etoobiyaan yihiin. Hadda goobta ay diiraddu saaran tahay waa gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada wuxuu noqday meel halaqgaleen ah. Waxaa ku hardamaya militarigii dalka Itoobiya noocyadiisa kala ama ciidamada dalka Itoobiya noocyadooda kala duwan iyo dagaalyahanada Axmaarada oo taageero weyn ka helaya dalalka reer galbeedka iyo sida Eritrea iyo qowmiyaddii Axmaarada oo guud ahaan u guntatay sidii ay garab u siin lahayn jamhadaasi. Dowladda Itoobiya waxay daabushay ciidamadii Jamhuuriga la dhahayay. Waa ciidamadii ay Ruushka iyo maaragtay Jaynaha ay soo tababareen ee hubka casrigaa sitay ee Abiy Axmed uu tababartay, ee la sheegay inay qowmiyadda Oromada u badan yihiin. Waana ciidanka Jamhuuriga la dhahaa. Militariga Itoobiya meesha la dhahaa ciidanka Republica la dhaho oo ciidanka Republica la dhaho dalka ayaa iyagu waxaa la dhahaa Jamhuuri. Hubka ay wataan militarigu ma wato. Maxaa keenay Abiy Axmed inuu maanta isticmaalo ciidankii madaxtooyada aw ciidankii kumanaanka kunka ahaa ee loo daabulayay deegaanka Axmaarada, inkastoo Faanadu ay markasta guulo sheeganayso oo dee aan ognahay caasimadda labaadba inay gacanta ku dhigeen, haddana dagaalku meesha laisku haysta waa Baxardaar oo dhulka gobolka Axmaarada waxaa loo jeedaa asagoo qiiqa iyo ololka iyo diyaaradda fatarogan oo keliya la arkaa. Bal soo dhawow, maxaa u dambeeyey?
Saaxib, waxa uu dambeeyey muxuu Abiy Axmed si kasta uu yeelay, muxuu Suufi Xanjo uu isku gudbay, geed gabni geed wuxuu u fuulay inuu jabhadda Faana uu waxaweye ka adkaado oo u wiiqo, laakiin taasi way u suurtageli weyday, sababtoo ah muxuu ahaaye Faano waxaweye Amxaaro say u dhanayd, jabhadda Faana waxaweye u dhuratay, duq iyo doon way israaceen. Siyaasiyiinta xataa waxaweye heer federaal ku jira ee muxuu ahaa Amxaarada kasoo jeeda waxay wada noqdeen Faana ayay wada noqdeen. Taasaa waxay sababaysaa marka Abiy Axmed inuu u taag waayo ciidamada waxaweye faraha badan jabhadda Fano ee waxaweye kasoo gelaya xadka Suudaan iyo xadka Eritrea. Fana waxa haddana waxa weeye xoogga intaa leeg, dhiiranaanta intaa leeg waxaa sii siinaya waxa weye taageerada hagar la'aaneed ay la garab taagantay dal uu la garab taagan yahay dalka Masar iyo Eritrea iyo waxa weeye Suudaan ay la garab taagan yihiin.
Ayaa waxa weeye muxuu ahaa sii sugaysa. Marka Abiy wuxuu ku khasbanaaday, waxaan ogeyn Abiy inuu isticmaalay ciidamada muxuu ahaa Liyu Booliska Oromada, muxuu ahaa Arbaaf Tagana Oromada, maleeshiyaadka Oromada, makalakanyaaga Ethiopia inuu isticmaalay. Wixii oo dhan muxuu ahaa shida waxba way u qaban waayeen. Hadda wuxuu isticmaalay ciidamada loo yaqaano xarsul waxa weeye muxuu ahaa jamhuuri ama ilaalada madaxtooyada. Ciidamadaasi waa ciidamada ugu tababar fiican dalka Ethiopia. Dal kasta waxa weeye ciidanka Jamhuuriga loo yaqaano ama madaxtooyada waxaa la isticmaalaa Adkaato.
waqtiga xaaladdu adkaato.
Waxaa keliya ciidamadaas ay ka howlgalaan ama badankood adduunka oo dhan ay degan yihiin caasimada dalka unbay degan yihiin. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Ethiopia waxay degan yihiin Addis Ababa iyo waxa weeye meelaha afafkeeda ay degan yihiin, ilaa dhowr xeer ay leeyihiin. Aduu madaxtooyadana way degan yihiin oo madaxtooyada ilaa 3000 oo waxa weeye ciidamada ilaalada Jamhuuriga ayaa degan. Marka ciidanka ilaalada Jamhuuriga Ethiopia waxaa lagu qiyaasaa 15,000 ilaa 20,000 baa lagu qiyaasaa. Marka Fano waxay soo liiqday muxuu ahaayey 400,000 oo liibooliska Oromia soo liiqday, muxuu ahaa 300 oo kun oo maleeshiyaad militariga Ethiopia makalkaaga dhan bay soo liiqday. Marka ilama aha inay wax ka qabanayso shan iyo waxa weeye 10,000 ama 20,000 oo ama 10,000 oo waxa weeye ilaalada Jamhuuriga ee ciidanka lagu talagalay madaxtooyada inuu ilaaliyo inay wax ka qabanayaan ilama aha.
Captain Siriosow, weli waxaan ku jiraa gobolka Axmaarada. Hadday ciidamada dalka Etoobiya noocyadooda kala duwanaa ay Faana wax ka qaban waayeen, maantana ciidanka madaxtooyada la isticmaalay, ma la dhihi karaa waqtigii waxaa la joogaa Axmaaradu ay dalka Etoobiya qabsan lahayd?
Waqtiga Amxaaradu ay dalka Etoobiya qabsan lahayd shidow lama joogo. Waqtiga waxa weeye Oromo ay sii xukumi lahaydna wuu soo dhamaaday. Waqtiga waxa weeye Amxaar ay qabsan lahaydna lama joogo. Waqtiga Tigray ay qabsan lahaydna lama joogo.
Bariga dhaxaa la maraya.
Bariga dhaxaa la maraya. Etoobiya waxay cagta saartay wadadii kala tagga iyo disintegrationka cagta saartay, wayna muuqataa. Qowmiyadaha Etoobiya waa qowmiyada waxa weeye muxuu ahaa qowmiyada kala amar qaata ma aha. Afartan qowmiyadeed, saddexdan qowmiyadeed ee weliba Etoobiya ugu horeysa, sida Tigreega iyo Amxaarada iyo muxuu ahaay Oromada, saddexdaa qowmiyadood midba midka kale ayuu waxa weeye jiritaankeeda rabaa inuu baabi'iyo ayuu rabaa. Mid kastana waxa weeye wuu og yahay oo raandhada muxuu wuu jaqsan yahay. Marka meeshan waxa weeye difaac baa la isugu jiraa. Qowmiyad kasta waxay rabtaa in Etoobiyadu ay xukunto ama ay goodo. Marka hadda waxaa muuqata saddexdaa qowmiyadood inay daaleen. Waxaan ogeyn Tigray waxa weeye say waxa weeye hoggaanku usoo dhiibtay. Tigray waxay ka quusatay oo ay ka shalayday Etoobiya in yacni xilligii ay xukumayeen maxaad u kala diri weydeen oo waxa weeye qodobka ay ka tashiga ee 80aad ee dastuurka Etoobiya maxaad ugu dhaqmi weydeen
ku qolo walba fasax u siin weydeen.
Haa, ee ku shalaayeen. Oromana saasay waxa weeye ku shalaayi doontaa.
Laakiin waqtiga sardaaballe waxoogaa sii haysatay isleedo dhaqaalaha sii cunto.
Haa, qowmiyad kasta waxay rabtaa xilligaa inay waxa weeye sadbursi samaysato oo dhaqaalihii dakhliga Etoobiya oo dhan loogu talagalay. Qowmiyad kasta waxay rabtaa inta wiilkooda uu prime minister wasaaraha uu yahay inay cunaan bay rabaan, oo Etoobiya waxa weeye hantidii u dhaxaysay inay liqaan bay rabaan. Laakiin Etoobiya ma sii jiri doonto, wadadii burburkayna saartay. Waxaana kugu cad Etoobiya ayaaba kala qaybsantayba. Hadda Fano waxaa xataa Ruushka la safan, ciidamada Wagnerka inay soo galeen, Wagnerku inay soo galeen baa la sheegaya. Diin ahaanna waxaan ognahay Kiristaanka Faanadu, qowmiyadda Amxaaradu waa Orthodox, Ruushkuna waa Orthodox. Yani nimanka reer galbeedka Maraykanka iyo Yurubku Catholic baa la dhahaa, isku waa laba kala madhabood. Marka Ruushku taasaa waxay ku kalifaysaa inuu ciidamada Wagnerka u keeno. Marka Abiy Axmed godkiisay biyo ugu galeen. Maanta meesha keliya ee nabadda ah waa dowlad deegaanka Etoobiyanimadu ay ka shaqayso.
Laakiin Faano, qoladan Faano lee dagaalka dowladda kula jirta, Waxaa la laba barnaamij ay soo bandhigteen.
Sax. Sax.
Labada barnaamij ay soo bandhigteen waxaa weeye inay noqdaan awood jirta oo xisbiga Barwaaqo sida Tigray ay u yihiin xisbi madax bannaan oo Barwaaqo ka tirsanayn, oo maaragtay xataa dowlad deegaanada ka samaysan kara taageerayaal iyo markay doorasho dhacayso kale musharaxiin geysta xisbiga Tigray oo halkaa ka sharaxsan oo xisbi Barwaaqo leeg, xisbiga talada iyo xisbi leeg oo la tartamay oon shirarkana kasoo qaybgalayn oo xisbi gaar ah inay noqdaan iyo inay dalka Etoobiya qabsadaan oo ayagu xukun ay ayagu wataan oo barnaamijkooda jamaad ah ay ku xukumaan. Labadaa mid un inay Abiy ay la gelayaan, inaan ku ridno oon dalkii qabsano iyo inaad u ogolaato inay noqdaan xisbi madax.
iyo inay xisbi madax bannaan
Horta waa lagama wada hadlaya dheheen. Abiy Axmed wuxuu hadda intuu shirka xisbiga Barwaaqo wuxuu soo jeediyey inuu Faano wada hadal diyaar u yahay. Diblomaasiyiin iyo maaragtay siyaasiyiin deegaanka Axmaarada oo Demeke Mekonnen ka mid yahay iyo rag badan baa u soo jeediyey in nimankan lala hadlo oo wada hadal. Marka ayagu labadaa bay wada hadal ka dhigeen.
Sax, labadaas shuruudood
Mid ayadu waa dagaal oo inaan dalkaba intaan dumino aan anagu qabsano, cidda naga hor timaadaan aan xabad sanka ka gelino. Militariguna hadduu jabo sidii Tigraygu Tigray waagii dalka qabsadeen, waxay ahayd jabhad, jabhad Tigray ahayd. Markay dalkii qabsatay Addis Ababa ay la wareegtay, dowlad deegaanada waxaa loo kala diray 40 40 askari oo Tigray ah. Ayagu hadday madaxtooyadii qabsadaan, dowlad deegaanada dhan inay dhahaan bare ama isa soo dhiiba ama dee sidii Tigray waagii 40 40 wiil oo jabhad ah oo gabadh ay hoggaan u tahay ee waagii Oromada loo diray.
Meel kasta waa run.
Maleeshiyaadka Oromada iyo ciidanka militariga ah ee waqtiga qowmiyadda Oromada xagga u carro dhan gabadh baa soo kaxaysa.
Sax. Sax.
Addis Ababa u keentay Tigray iyadoo kaxaynaysa. Gabadha 40 wiil bay wadataa la yidhi.
Sax.
Soomaalida sidoo kale niman Tigray loo soo diray ayagana.
Sax.
Sidaasoo kale Soomaali jabhadda Soomaali Galbeed oo meesha iska dhaanto tumanaysa ayadana cagta la soo mariyey.
Sax. Sax.
Marka Faanadu waxay leedahay annagu inaan sidii Tigray sameyno oo markaan Addis Ababa aan qabsano dowlad deegaanadana aan u dirro
Sax. Sax. Dowladda iyagu dee ay ka arrimiyaan, ay dhisaan.
Iyagu ay ka amriyaan.
Sax.
Qoladii ka hor timaadana ay dagaalkii dowladda la galeen.
Sax.
Ilaan hadday dowladdu jabto gacantooda waxaa soo galaya ciidamada cirka oo isdhiibaya.
Sax. Sax.
Ciidamada cirka hadday mar isdhiibaan waxay ku qasbanaan inay diyaaradaha dejiyaan, amarka Faanuna ay ku duuli karaan.
Sax. Sax. Sax.
Dee markaa nin walbana wuu cabsan dee hadday diyaarad Faana amarkeed ku socota soo weerarto.
Weli alla waa runtaa. Sax.
Xataa inagu isku Soomaalida ayagu way kasii fudud yihiinba.
Sax. Sax. Sax.
Si dhib yar bay isu dhiibayaan.
Sax.
Faana marka waxay leeyihin inaan awooddaa muquunino oo xukunka intaan ridno aan dalkii la wareegno iyo in naloo ogolaado inay noqoto Faana, maadaama Faana ay ka turjumayso Axmaaraha jiritaankeeda.
Sax. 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 Sax.
Sida jamhaddan waxay la factahay la yiri Tigray.
Sax.
TPLF-tan waagee dalka qabsatay.
Sax.
Jamhadihii ay heshiiska la gashay ONLF ka mid ahayd ololta Soomaalida.
Sax. Faana ka mid ahayd.
Faanadana ka mid ahayd.
Sax.
Oromia Liberation ka mid ahayd OLdan.
Sax.
Tigraygu nimankaasi nimankan kuwaasi la facyin.
Sax sax.
Tigrayga jaaniska fursadda wax siiyey.
Sax.
Marka nimanka waxay leeyihin annagu wuxuu nin Oroma malmaluuqay ama Abiy Axmed uu soo malmaluuqay.
Sax. Sax.
Faana haddaana kuma shaqaynan.
Sax.
Midna ogolow.
Sax.
Axmaaro aan ka noqono, madaxweyne aan ka noqono.
Sax.
Deegaanka Axmaarada aan madaxweyne ka noqono.
Sax. Sax.
Aana noqono xisbi kaa madax bannaan.
Sax.
Tigray baa go'ay oo xisbi madax bannaan noqday.
Sax.
Axmaaradii xisbi bannaan, Abiy Axmed yaa xisbi u ahan.
Sidoo waa runta.
Marka wuxuu waa Jugjuga meesha
Labadaa shardi bay Amxaaradu Faano labadaa shardi bay wadataa.
Ay.
In waxa weeye xisbi madax bannaan oo BB ka madax bannaan si TPLF in loo aqoonsado iyo inay Ethiopia xukumaan oo waxa weeye xabadda ay halganka ay sii wadaan.
Gobolkoodan haysta.
Marka waxay u eg tahay Oromo uma muuqato waxa weeye in ay Oromo ay yeeli doonto in Amxaara dambe iyo Tigray dambe ay u taliso. Amxaarana uma muuqato, yani nima waxa weeye muxuu gar qaadanaya uma muuqdaan in xisbigooda la aqoonso. Xisbiga haddii la aqoonsana waxaa dhacaysa labada xisbi ee TPLF Fano intay heshiiyaan in waxa weeye BB loo heshiiyo. BB Oromo iskale waan ognahay, waa Oromuma, danaha Oromum buu BB buu u adeegaa. Ethiopia meeshan midaysan ma jirto. Maalinba ninka ra'iisul wasaaraha noqdo baa meesha waxa weeye dheefka wax dheefta deegaanka cuno oo muxuu ahaa wax kasta cuno. Ma fahantay? Marka Fano labadaa shardi Abiy Axmed inuu ka aqbalo midka ah in xisbiga sidii TPLF oo kale xisbi madax banaan oo BB Xisbi Barwaaqo.
Dee marka xisbi Barwaaqa meesha ka baxaya. Sababtoo tahay xisbiga Barwaaqo waxaa ku jira 500 oo qof oo Axmaar ah.
Sax.
Kuwaas markaa xisbi meeshaasi ugu yeeshaan deegaanka Axmaarada ka imanaya.
Kuwan Amxaarada ee BB ku jira oo korkay waxa weeye BB ka yihiin, gudaha waa Kafaano.
Gudaha waa Kafaano.
Gudaha waa Kafaano.
Laakiin hadday fursad helaan Faanada toos u raacayaan.
Haa. Ma fahantay? Marka Abiy Axmed aakhir waxa wuxuu u aqoonsan doonaa jabhadda Fano xisbi ka madax banaan BB, Amxaaradu xisbi ka madax banaan BB inay samaysato oo TPLF oo kale ah. Wuuna ku khasban yahay maanta hadduu marba isticmaalayo ciidamadii muxuu ahaa ilaalada madaxtooyada ama xarsul jamhuuriga uu isticmaalayo, Abiy Axmed way u dhamaatay, wax u dambeeya ma laha Abiy, wax u dambeeya ma laha Abiy. Culayska Faana ay leedahay waxaad ku garan kartaa shirki muxuu ahaa qiimeynta iyagu tababar bay kuli, shirkan waa qiimeyn. Luqadda waxa weeye warbaahinta Ethiopia waxay ku leeyihiin shirki waxa weeye muxuu ahaa upgrading loogu sameynaya ama aqoon kororsiga madaxda deegaanada Ethiopia.
Ethiopia, ah.
Laakiin waa been, waa qiimeyn. Meesha waa la iscanaananhayaa, ninkanaa saxan, ninkana Etoobiyanimada ka shaqeeyay.
Isfashilidi miyaa?
Waa isfashili. Ninkana Etoobiyanimada hagaajiyey, ninkana haleeyey wey meeshu, ma fahan? Marka Abiy shirka intaa la eg, miisaankaa la eg, waqtiga badi waqtigiisu ka maqnaa. Waxaa shir gudoominaya Aadan Faarax baa gudoominaya. Marka Faano culayska ay la soo baxday
Addis Ababa dagaalku hagayay ninkana. Abiy Axmed ba maalmihi u dambeeyay ku biiree, shalay maanta ku biiray dalka iyo shirka ku biiray.
Haddii waxay kutusaysaa Faano culayska ay la soo baxday ayay kutusaysaa iyo Abiy Axmed culayska haysta. Faano markii hore horta waxa weeye waxoogaa magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada waa laga durkiyey, laakiin hadda wixii ma jiraan. Hadda waxay bilaabeenba Madaxda inay laayaanba, maayar kastoo magaalada iyo qof kastoo waxa weeye dowlad deegaanka Amxaarada xil ka qabta way dilayaan.
Hadda dagaalamayaan.
Hadda ninkan muxuu ahaa ereyga kabadha miyaa madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada madaxtooyadiisa kama soo baxo. Ma faham.
Shirka Barwaaqo jira hadda.
Shirka ma faham.
Xagga loo qaaday.
Shirka waa loo diyaaradda helicopter oo makalkiyaagu leeyihin baa lagu qaaday. Shirka markuu soo laabtana
Baxardaar markii aad uniform bixidhaaba maba joogi karaba.
uniform Xerada brigade militarigu dhex degan yahay. Nin madaxtooyadiisa degan oo si nidaam loo suud iyo tay qaba oo si madani u shaqeeya ma aha. Marka Faano waxay la soo baxday awood khayru caadi ayay la soo baxday. Ethiopia marka Amxaara way tashatay, Tigray way tashatay, Canfar iyo Benishangul iyo Gambeele naga dadkaas dad maaha. Soomaalidu iyaga waxa weeye wax qorshe u yaalla ma
Ayuu Soomaalida la tirsanaane.
Soomaalida facnay dhahan. Soomaalida maqli jirin qolyaha isku awoodda inuu dhaho hebel qolyahaasaan tartan kula jiraa, inuu hebel dhaho, ayagu waxay leeyihin Soomaalida tartan kula jiraa.
Maades. Soomaalida tartan kula jiraan. Marka nimanka Canfarta iyo qowmiyadaha yaryar Soomaalidu hadba waxa weeye saddexdaa qowmiyadooda waaweyn kii soo raaya unbaa waxa weeye dumaalay.
Abuka Soomaalida adeerkood waa kii Etoobiya qabsada. Iyagu way iska sugayaanba.
Iska sugayaan.
Hay.
Waa kan hadda waxa weeye dowlad deegaanka o dhan waa la qabsaday. Keelaagi waa kan la keenay, muxuu ahaa, dhagaxle.
Dhagax loo
Dhagaxle waa Jijiga, dhagaxa lagu sheegay kaluulida gaadha, ma fahanta? Marka Soomaalida waxa weeye dowlad deegaanka cidna uma maqana, ceelo uma qad.
Sidoo kale waxaa jira dhankaa waxaan ku soconaynaa Addis Ababa dhankeeda.
Sax.
Waxaa jira jabhadan OLA ee Oromiya. Nin baa u hadlay. Nin sargaala u hadlay. Wuxuu yidhi ciidamada difaaca Oromiya oo OLA ku wadaa waxay u diyaarsan yihiin hadday Faano militariga soo jabsato oo ay Addis Ababa soo aadaan inay xuduudda Oromiya xidhaan. Oo Axmaaradu ayna xuduudka baaq u diray, haddaad militari ka soo adkaataan xuduudda Oromiya isku day inaad soo aadaan. Waxaa jooga buu leeyahay ciidamada Xadkiina ha isku dayna.
Inaad kasoo gudbtaan xadkiina.
Ciidamada kaydka ee Oromiya joogu leh
Sidoo hadalka waa hadal fiicane, yani Ethiopia in nin kasta qowmiyad kasta ha ay dowlad noqoto yuu hadalka ifinaya, waana hadal sax ah.
Kala tashatay. May hadal sax waay marka dhan loo eego.
Sax.
In lagu dhaho haddaad soo tallowdo waa isdilaynaa.
Dhanka kalena waxay ku muujinaysaa Oromadu inay ogtahay yani in Abiy iyo ciidamadiisa laga adkaaday.
Haa, laga adkaaday. May way muujiyeen, ciidamay soo daabuleenba.
Cadaynaysaa. Sax.
Muuqaalo laga soo dubay OLA ciidamada u tirba ayay soo daabushay.
Sax.
Xataa militariga Ethiopia lama dagaalamin.
Sax.
Oromada waxaa la dhahaa Abiy Axmed waxyaalaha ay Oromada uga faa'iideeyay waxaa weeye jamhaddan maalinkay duurka galaysa wax naf lamayn ahayn.
Sax. Sax.
Maantana waxaa la yidhi waxay haysataa 100,000 oo askari yay haysataa baa la yidhi.
Sax. Sax.
Oon haddana xabad weligood lagu ridin.
Hubkii makalkanyaga dhan ugu siiyey.
Hubkii makalakaaga dhan haystaan.
Sax.
Markay dhoolatuska sameynaya waxay soo wada dhigaan gaariyo cabdibilayaal ah oo dhashii ka wada saaran yahay Tuutihii ku wada buufsan yahay.
Sax. Oo wada tuuto ku buufsan yahay. Sax.
Waxaa la yidhi gobolka Oromiya waa gobol inta badan la dhaho dowladdu dee meel kasta way joogtaa.
Sax. Sax.
Waa gobol xuduud wuxuu leeyahay Suudaan deegaano badan xuduud la leeyahay.
Sax. Waa gobolka ugu weyn.
Kenya xuduud la leeyahay.
Sax.
Ethiopia kale caasimada ku taala.
Sax.
Ammaankiisa aad baa loo sugaa.
Sax.
Sidaa tahay say jamhadan ugu suurta gashay 100,000 askarina ku diyaarsato. Marka waxaa la qorshahan waxay haddii hadhow ay hawsha adkaato inaad dadka Oromada Oromada waa inay wax difaacdo.
Waa balambiiga Abiy Axmed weeye. Sax.
Waa in shacabka Oromada dad difaaca.
Sax, la helo.
Marka awoodda OLA maxaad ka leedahay?
Awoodda OLA ee la soo baxday waa awood Abiy Axmed hoos ka ogsoon yahay. Dhowr jeer oo horaan halkan ka sheegay, Abiy Axmed intuu soo galay, intuu ra'iisul wasaaraha Ethiopia noqday, jabhaddii OLA ee muxuu Oromiya way Taya yeelatay, haa, way korodhay.
Taya yeelatay, way korodhay. Ciidamo badan bay
Ciidan ahaan, tababar ahaan iyo ciidan ahaan intay ahaan way korodhay. Isagaana kordhinay hubka Ethiopia oo dhan uu siiyaa. Marka Abiy Axmed jabhaddan xataa wuxuu u isticmaalaa saraakiisha isaga waxa way ka mowqifka duwan ee federaalka in ay dilaan, xogtana isagaa siiya. Intelligence Ethiopia, sirdoonka Ethiopia, sargaalka ay rabaan inay dilaan, ama Amxaara ha ahaado ama Tigray ha ahaado ama Oromo dhexdooda ha ahaado oo waxaa ka mowqif duwanaada Abiy Axmed, waxaa loo isticmaalaa jabhaddan Olaaba loo isticmaalaa oo sirdoonka Ethiopiana xogta siiya. Waxaa leeyahay muxuu ahaa Shaalaqa Shide ama wasiir Shide halkaasuu ka soo baxay ama gurigaasuu ku sugan yahay, dila. Hadhow yani waxa weeye eedu way ka leexanaysaa. Marka jabhadan Fano way wajiye, Ola way wajiye badan tahay. Abiy Axmed marka option eeg uu isticmaalo waa meeshaas inuu ku shirqoolo saraakiisha dowladda ka mowqif duwan.
Oo la dhaho jabhaddii baa dishay.
Haa.
Cid loo raacan jirin.
Cid loo raacana meel dowladda looma raacan karo.
Ninkii la rabo in meesha la dhaafiyo dhan.
Haa.
Haye.
Xogtana waxaa Xogtana qofka yani meesha uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa iyo isu egyahay waxaa siinaya muxuu ahaa Dowladdaa siinaysa, ma fahamtay?
Magaca jabeed baa lagu dilay. Dowladdaa siinaysa. Marka loo fududay ba inta uniformkiisi asagoo caadi oo jabhada iska qaba yaa gaari madaxtooyada laga tegi, duurka laga soo qaadi, ee sargaalka gurigiisa degan bay weerarayaan, shan bay ku dhufanayaan.
Sax.
Haddana gaari madaxtooyada ku baxayaan.
Marka Oromada Abiy Axmed iyo madaxweynaha gobolka Oromada iyo abaagadhayaashooda, uwaasyadooda iyo muxuu ahaa Maxamed Jowharkan iyo xataa kuwoodan qurba joogta ee activistiyada dibadaha jooga way isku xidhan yihiin.
Mucaaradka. Bagala Garba
Ma fahantay? Waxay ku heshiiyeen Ethiopia intay sii xukumi karaan ay sii xukumaan, oo tiradooda intay tiray lahaayeen, tiradooda intay tayeen Ethiopia xoog ku sii haystaan. Hadday waxa weeye tiradooda tayadooda waxa weeye ay waxba qaban weydana, in xuduudahooda ay xidhaan, Ethiopia ay kala diraan.
Dee nin udubada soo jabsaday oo militariga kaxaynaya seed u hor istaagi?
Sax. Sax. Waa ta aan la yaabana Oromo hadee horta nimankan Oromadan kuu sheegi waa niman qodata ah, waa beeraley, waa nimankan Soomaalida diil webi aan dhahan oo kale maar ma caayaya yani nimanka walaalahayna Soomaalida Beeshan jareer weyne badanaa de waxa weeye waa dad muxuu ahaa farsamada ku fiican, beeraha ku fiican oo aqoon-yahana, dad xabad rido oo dhac iyo waran ku fiican maaha.
Nimanka beeraha webiga ku nool iyo xaas saaxiibada ah. Waa niman aqoon-yahan. Reero dagaalmaha wada noolaana waay.
Marka Oromadu waa nimankaa qodotadoo kale wey, nimankan walaalahayna diil webi oo kale wey. Oromadu yani xabadda ma ridaan, ma hooriyaan bahasha, ma fahamta? Haddii la rido dabada ay jeediyaan.
Hadalka adaa watee.
Sax.
Waxaa la yidhi dagaalka hadda ka socda Qolaji.
Sax.
Waxaa la yidhi safay qoryaha gelinayaan.
Sax.
Bababababa Soomaalida waxaa la yidhi qoryaha way xirayaan.
Sax.
Way dhegeysanayaan intay ridayaan.
Sax.
Say u ridayaan markay ka dhammaato unbay hal mar bay dhar jacsinayaan baa la yidhi.
Sax.
Markay xabadda furaan waa laga aamusaa baa la yidhi, looma jawaaba la yidhi.
Xataa meesha ku ridaayeen meesha ku ridayeen xataa ma arkaan.
Ma in waxay moodayaan se nin walba qorigiisu taaban gariirkiisa.
Sax.
Waxay moodayaan ayagoon intay rideen in la ridayo. Xabad kale marta dhacayso waa tooda oo keliya. Marka tooda bisay maqlaan.
Tooda unbay maqlaan.
Markuu qoriga qolfafa oo saa u gargaraaca.
Sax.
Ee tii Soomaalida bilaaban.
Sax.
Aabihiilka meesha laga wada kacaya.
Marka Abiy Axmed nimanka noocaasa ayuu hubka Itoobiya siiyey oo gacanta u geliyey. Waxaa matalay xataa macal OLadooda iyo muxuu ahaa militariga Itoobiyaba Oromo waxa weeye u dhurtay. Oromana Itoobiya ma sii xukumi karto. Hadalkii muxuu ahaa dacaayadii faaftay ilaan run bay noqotayba. Oromo Itoobiya inay sii xukumi karin way muuqataa.
Horaa loo sheegay taariikhda Itoobiya buugaagtay ku qoran tahay.
Haa, ma fahantay? Annagu maanta marka haddii aanay dowlad deegaanka waxaan uga waabwaabanay waa federaalka ay xukumaan. Maalinka Itoobiya ay kala dhaqaaqdo, haaf Oromiya waan qaadanaynaa,
Waa ka qaadanaa dhulkeena, waa soo ceshanaynaa.
waan soo ceshanaynaa dhulkeenna ma ahe, Harar baan soo ceshanay, Dir Dhaba.
Ila dir dhaba. Ila dir dhaba soo ceshan.
Ma fahan?
Harar lama geli kara. Ay.
Waa la geli karaa Harar.
War dir dhaba.
Oromo male dee, niman hariyeen oo masaakiina iskale oo cadcada.
Meelaha keliya ee Soomaalidu ay ku dagaalami karto.
Sax.
Anigu waxaan dhihi lahaa saa u fiiriyo waa Baabili.
Sax. Iyo Dir Dhaba iyo
Haa, dir dhaba qudheeda waa dood waa laga geli karaa.
haa.
Laakiin Harar hooyo aabbahay marta aan ka baqi.
Sax.
Ya.
Maya, kama dhacaysee. Yani Ethiopia hadday kala qaybsato, Amxaaro dowlad noqoto, Oromo dowlad noqoto, Tigray dowlad noqoto, Soomaaliya dowlad noqotaan, uma soo helinayaan. Inta annagu dhulkan isku hayno dhul ka weyn bay horta isku hayaan, soo mogi.
Yaa u soo helin. Haddii innagii Oromaa is qabanno, Tigray Soomaali bay taageerayaan.
Sax.
Hubka Soomaali bay siinayaan.
Haadee. Sax.
Sababtoo dee cadowgooda way ogyihiin.
Haa.
Cadowgoodu waa Oromo, cadowgoodu waa Axmaaro.
Kuwa waa Oromo. Sax.
Axmaarana Soomaali bay taageeri. Horta saddexda qowmiyeed mid mid taageeraysa male.
Sax.
Haddii la kala tago mid mid taageeraysa oo garab ku siinaysa male ilaa inay u hambaliyeyso qolada weeraraysa mooyane.
Sax. Horta nimankana Ethiopian kuu sheegi, annagu hadda waxa weeye Oromo dhul ma nagu haysataa, Amxaaray Oromo dhul bay isku haystaan, Tigray muxuu ahaa Amxaaro dhul bay isku haystaan, Eritrea Tigray dhul bay isku haystaan, Canfar iyo Soomaali dhul bay isku haystaan, Canfar iyo Tigray xataa dhul bay isku haystaan.
Ay.
Canfar dhul laga qaatay baa jira sida gobolka Walqaybta oo kale xilligii TPLF oo lagu daray Tigray.
Ha Tigray, xataa Tigray, ha Tigray baa haysta dhul Canfare leedahay, Tigray baa haysta.
Haa, marka Ethiopia oo dhan ba is haysata, laakiin Ethiopia maanta hadday intay burburto Oromo laga adkaado oo dowlado kala madax bannaan ay noqoto, annagu waxa weeye Soomaaliyada weyn ilaan hadda waxa naga celinaya waa iyaga, soo mogi?
Ha.
Hubkaan ka soo gashanaynaa maxaa naga gala?
Maanta hadda Itoobiyanimadu inaga mogtaysan agoon baan nahay.
Sax, haa.
Agoonna waana madina waan nahay.
Sax.
Mada waxaan nahay hadday hadda qowmiyad Soomaali oo kale oo iyadoo dowlad goboleed haddii jiri lahayd oo ama goobta Tigray oo kale fadhida ama goobta Axmaarada fadhida, tol baad yeelan lahayd.
Sax. Sax. Sax.
Hadda tol ma lahayd.
Tol ma malihin.
Tol waxaad u lahayd Addis Ababa ninka xukuma.
Sax.
Itoobiyaanka kale oo dhan Abasinia la isku dhaha markii Oromo laga reebo. Xataa Oromadu waa iska Abasinia, waa iska Abasinia.
Oromada xataa waa Abasinia wey. Waa sax, sax.
Markaad isqabataan dhammaan waxay la safanayaan ayaga.
Sax. Haa, ayaga la safanayaan.
Oo waxay ku leeyihiin haddaan la taageerin Etoobiyaanimada meesha ka baxaysa kule adigu lagu aaminsano.
Sax. Sax.
Waxaa lagu leeyahay waxay
Cali Shooca baa yidhi Ethiopia jin iyo Soomaali hadday isqabtaan jinkay la safan tahay.
way taageeri, waa run.
Waa runtii sheekha run buu ka hadlaa, been ma sheego.
Haa, ama duqan dee mogtay waa wuxuu ka mid yahay halgamayaasha horuu ka mid yahay.
Haa, maya, waa ninka waa nin soo halgamay.
Waa taariikh badan buu hayaa.
Sax.
Oo jabhadda Soomaaliga Galbeed saraakiishii wuxuu ahaa Ruushka lagu soo tababaray yuu ka mid ahaa.
Sax.
Qori Al-Shucaa lagu sheegay qori waaye, qori dowladda Siyaad Barre haysatay waaye.
Marka ani shidow haa, maya,
Isagaa lagu magac bixiyay, isagaa lambar 1 ku galay.
haa, marka Ethiopia hadday burburto xataa dowlad Soomaaliya inay dhisanto jamhuuriyaddiina taageeri jirtay uma baahnin, waayo hadda Soomaaliya dhashiikaha iyo baasuukaha iyo suuga hadda kama soo dhoofsan karno. Laakiin Ethiopia hadday burburto, Soomaaliya oo burbursan ilaan Ethiopia naga hor istaagaysa oo dhahaysa hub Soomaaliya kama soo gadan kartaan male. Galmudug baa iska tegaysaa, 100 dhashiikaad soo gadan, Yaman baad ka soo gadan hubka, Xardheera laga soo deji.
Haye. Maya, haddaad
Soomaaliya oo dhisnayn weeye oon ku barbar taagnayn.
dowlad madax banaan haddaad noqoto, dowlad madax banaan haddaad noqoto, xeerka caalamiga kuwa muhiimaddu maba hadda Ethiopia bad bay leedahay.
Ma fahan? Markaasaa saa ugu afuufi. Ha, maya.
Hubka Afrika iyadoo ugu badan waa militariga waxaa la dalka afraad miyaa mise dalka shanaad iyo awoodda qaaradda Afrika dekadna maxay ka keentaa?
Sax. Sax. Sax.
Maraakiib baa u soo rara, markab baa u soo rara, calankooda lagu soo buufiyaa, dekad baa laga soo dejiyaa, hubka gaadiid bay ku soo gurataa lahoriyiyo waxaa loo Jabuuti kala degtaa.
Xeerka waa run caalamiga ma ogol. Sax. Sax. Haa, waa Jabuuti bay kala soo taraani iyo gaadiid bay. Sax.
Adoo haddaad dowlad madax banaan noqoto, Berbere iyo Kismaayo iyo cid kaa hortaagan male.
Sax. Sax. Iyo Jabuuti baad kala soo deganto.
Santaralayaal mafooda lasu gelin.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Halkaa unbaad ka soo daabuli.
Sax.
Waxaad geen un Herar iyo waxaad geen un difaac, waxaad kaga geli iyo meeshii Canfarta.
Sax. Alla ilaahay oo Ethiopia may kala dhaqaaqda caawa.
Ma Ethiopia waxbaa ka soo salagle.
Sax.
Ethiopia waxbaa ka soo salagle.
Sax.
Ninka Oromka xaaladiisa aad iyo aad bay u adag tahay.
Sax. Sax. Sax.
Qayla dhaan aad u ballaaran buu Ethiopia ka muujiyey.
Sax.
Waxa uu sheegay inay Ethiopia ay wajahayso khatartii abid ugu cusleyd inay wajahayso ayuu sheegay.
Sax. Sax. Shidoo aan kaa dhexgalay adaa si dhow ula socday shirki golaha dhexe ee TPLF ee Maqale, maxaa ka soo baxay baryahan ku lahaayeen?
Warkaasi horena waan u sheegnay, haddana dadka waan ugu celinaynaa.
Sax. Sax.
Tigray saddex qodob bay soo toddoba qodob bay soo saareen.
Sax.
Toddoba qodob ayay soo saareen.
Sax.
Waxaa ka mid ahaa inay hay'adaha xuquuqul insaanka ee kuwa maaragtay Kuwan dowladda Etoobiya, commissionka xuquuq insaanka ee Etoobiya iyo kan Qaramada Midoobay inay gobolka Tigray ka howlgalaan bilaa shuruud, waxay doonaan ay ka sameeyaan, gabadha foodleyda la kufsaday inay wareysan karaan, guriga duqa laga dumiyey.
Mhm. Weliba mandate-kii loo qabtay baa hay-adaha dhacay, waxay dhaheen dowladdu waa inuu extension ugu dar u kordhiso.
Waa inuu kordhisay dheheen. Waxay doonaan sameeyaan. Abiy Axmedna wuxuu yidhi sida ugu dhaqsa baan dalka baxa. Halkaasay ku kala boodeen. Tigray waxay dheheen jooga, annagaa ina ilaalinayna. Dowladdiina waxay tiri waa inaad ka baxdaan. Marka dee dowladdu waxay joogtaa meeshii laga baxaya, Addis Ababa laga soo gelay, airportkay joogtaa. Marka way cabsadeen.
Marka waxay kaloo ku cabanayaan maamulkii waxa weeye iyaga kasoo dhexbaxay ee Getachew Reda iyaga kasoo dhexbaxay inuu gabay uusan matelin bay sheegayaan. Maxaa ka jira
Getachew Reda aad buu u jilicsan yahay. Getachew Reda waxay ku sheegeen nimanka Tigrayga inay niman xiniyo cadda ahaayeen, in hadaladooda laga hibaysan jiray. Laakiin Getachew Reda waxay dhaheen markuu Addis Ababa tago si qabow buu hadlaa, oromka indhaha guduudiya.
Sax, madaxweyne Cafarta kaluu noqday.
Ma indhaha loo guduudiyaaba? Ninkan Abiy horta indha cadow buu leeyahay. Hadduu kusoo fiiriyo, adigu maris fadhiisat, hadduu kusoo fiiriyo inuu nafta kaala baxaad moodi.
Inuu indho kuskus, indho waaweyn yahaan arkay.
Wuu indho guduudan yahay. Indhaha dhiiga kaba dhiiga waa. Ma fahamtay? Indhiis waa kaba dhiiga.
Sirdoon buuna dadka marjiyu ahaan jiray.
Islaan qabo waa Kunka 1 milyan baa ku maqane.
1000 qof baa ku maqan.
Waa maxaa dalba sirdoonka deeganka Soomaalida ka soo dhigay isagoo sirdoonka ahaan jiray. Waagii Cabdile uu joogay isagoo sirdoon ah, madaxweyne ku-xigeenna ah, Cabdile baa dhangalaas ku sii daayay. Ninka Cabdi hadda maxaa isdaad moodaysaa? Way isfeedheen hore.
Oo arrintaa may jirtaa?
Way jirtaa, xaqiiqda waa.
Caawa ka hor ma maqale.
Dhangalaasada ku Cabdi baa dhangalaasada ku dhulka ku dhacay. Dhulka ku dhacay.
Isagoo
marka maalmo dhan kici waay. Waa waagii dagaalka Oromada iyo Soomaalida ay socday. Asagu madaxweyne ku-xigeenka Oromiyu ah.
Ha, waagaas.
Muuqaaladaad way YouTube way ku jiraanba, ayagoo asagii labadaas garab la heshiisiinayo. Saas waa fadhiyaan.
Lema
Oo nin Tigreer uu dhex fadhiyaa. Marka
Waa marka wax Axmed Shidiye muxuu Cagjar oo jaakada leedar oo waaweyn qabay saa fadhiyaan.
Marka Dabadhoonka Cabdili bay ahayn, dabadhoon bay labadoodaba.
Saa isku fiirinayaan.
Ninkan Axmed Shide hadda baarqabka iska dhigaya, asagoo wasiir iyo markuu airport ku aabo aabo dhihi jiray Cabdi marka hore.
Oromanimadii baa u laba qarxaday.
Maxaa dowladda waa saaxiibadii reerka tolkii baa ayaa xilka haya. Tolkii baa xilka haya. Barnaamijka intaasaan kaga baxaynaa, waxaan u gudagalaynaa Qoloji. Xaaladda Qoloji weli waa cakiran tahay. Xal waara loo waaya.
Qoloji maxaa ka cusub? Maxaa ka jira? Oromadii weerarada Isbajooga may joojisay?
Qoloji. Baashkood laba gediday anigooda yaad ii jeysa xaggaas. Qolojan xog kaasi.
Maya, labada nin si dhow baan ula soconay.
Qolojan xog kaasinaya. Nimankii Oromada meel adag bay istaagaan, buur bay fuleen. Soomaalidii Oromadii Soomaalida hadda waxaad moodaa inay sii jabayso. Nimanka Oromada waxay dhahan dagaalku socon. Soomaalida dagaalka diyaar bay bu
Ilaa Jigjiga aan ka qabsan uu socon bay dheheen.
Wuu socon bay dheheen. Maalina looma hakinayo. Nimanka Soomaalida marka cadaadis bay la kulmayaan. Waxaa la yidhi Federaalka soo wacaya.
Federaalka la kulmayaan.
Soomaalidii hadda warkii hore uu ku jiray wasiirka dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay si dagaalkan loo hakiyo inay bahasha meesha laga soo qaadi doono. Xaggee loo wadaa? Dhagaxla loo wadaa.
Keelaaga dhagaxle.
Dhagaxlana waa Jigjiga. Hadhowna dhagaxla lasku qabsan. Haddii laga soo raro Qoloji, waxay caddaynaysaa inuu xuduudku yahay dhagaxle. Dhagaxle dadka
Waa meesha dowlad deegaanka laga galo lagagana baxo.
Ha ay noqonayso. Marka waxaa meesha ka baxaya Bambaas baa meesha ka baxaysa. Waxaa ka baxaya degmadii kale, qoladii bartiraha ay degi jireen, ninkii Khadarji reerkooda u degi jiray, geeliisuna uu ku noolaa, geela badan uu ku dhaqayay. Meesha maxay ahayd? Shabeelley. Degmadii Shabeelley ayaa meesha ka baxaysa. Qoloji baa meesha ka baxaysa. Dhul dhan baa meesha ka baxaya oo 100 kilomitr ku dhow ayaa meesha ka baxaya. Dadkaas Oromay noqonayaan. Oromadu laba xeelood bay wadataa oo hadda lasoo bandhigay barnaamijyada isticmaasho ah. Laba qayb iyo xukun. Waxay u iman matalan kasoo qadmayo muluq, waxay imanayaan Shabeelley oo kaleete. Inta beelood degay qiimeynayaan. Waxay leeyihin anagu Oromaan nahay, idinkuma soconno. Meeqa beelood ka kooban tihiin? Intaasoo beelood. Beesha markasta guddoomiyaha iska haysata waa beeshee? Waa beel hebel. Xuquuqdiin inigaa wey. Beeshana dowladda ku jirta aan haysata. Taasa xabadda saari.
Oo laandheera ah.
Taa laandheera xabadda la saari, way carari. Qolada laandheera waxaa laleeyahay inigaa dhulka iskale. Qolada laangaabka waxaa inigaa dhulka iskale.
Laangaabka sax la xukumi jiray.
Oromaana inaga dambaysa. 10 milyan oo ciidan oo Oroma ayaa markasta inila diyaar ah. Idinkaana meesha xukumaya. Oromaadna hoos tagtaan, laakiin Soomaali baa tihin. Waana beenaad waxaas. Berri kadib bil gudeed 1 milyan oo Oromaa soo degi. Maalin kadib adoo Soomaaliya waa lasku kiintagba gig inuu dhawaad guuraysaanba.
Laangaabkiina markaasa
Laangaabka kuwiga laga dabageeyey. Dhulka saasaa lagu qaatay. Hadda Baabili saasaa lagu qaatay. Dirdhow saasaa lagu soo qaatay. Dhul dhan oo Soomaali saasaa lagu soo qaatay. Hadda labada saddexda gobol ay ku guul daraysteen inay galaan waa Liibaan, Daawa iyo gobolka la dhaho Afdheer. Intaaba Oromo isku day ilaa inay gasho.
Sax, maxaa ugu wacan? Ma dadkaasa dad adag?
Dadkiibaa diidan. Intaas fariimeed bay soo direen oo ay leeyihiin beel hebel baa ina gumaysata, Oromo soo raaca. Hadda dagaalka Qoloji ka socda, Oromad maxay geysay? Oromo way inkirtay.
Wax dagaal oon qaadnay, askari Oromo ku dhintay waa ka xaaraan ba dheen. Waxaa dagaalamaya dad Soomaali dhexdooda dagaalamaya, dad xuquuqdooda raadinaya oo dhahaya Soomaali waan ka go'ayna, Oromaan u baahannahay, ku biiraynaa, annagu dad baan saacidaynaynaa ee dadka ha soo ogolaadaan inay Soomaalidooda rabaan.
Sax, Oromiyaan ku biiraynaa,
Ma fahanti?
Qabyaalad Soomaalidana waxay Oromadu waxay kala ogaadeen Soomaha Soomaalidu maadaama ay reerreerka Ay qabiilku ku weyn yahay.
Qabiilka. Qabiilka ku weynaa.
Marka waxay qash bay haystaan.
Qash bay heleen. Marka hadda dad waxaa jira Oromada la socda Soomaali ah. Ma fahanta? Oo la socdaa jira. Dadkaasi waa in si wada jira loola dagaalamo. Ninku hadduu Orom la socdo, waa in si wada jira loola dagaalamo. Waa Orom ninkaasi.
Waa Orom.
Soomaalida waa inay ogaato. Meeqa degmo oy horey Oromo u qaadatay oo dadka Soomaali hadda dadkan Qoloji degan waxaa lagu qiyaashaa 500 oo qoys, 500,000 oo qoys inay yihiin. Waa half million. Dadkaasi dadka Oromay la deganaan jiray.
Dadka maamulka deegaanka mu hubeeyo, habeenka hubka mu u qaybiyo?
Dadka xagga laga keenay? Oromaa laga keenay markooda hore. Oromay la deganaan jireen. Soomaalida waxay xuduudaha deganayd oo Oromada luuqadeeda bartay dhex gashay. Waagi waxaa lasoo qaxiyay Cabdiile, yaa lasoo qaxiyey.
Oromada waagaada waa iska celinayne.
Waaga waa la iska celinay, laakiin dadka gudaha Oromiya laga soo qaxiyey. Qabiil kasta oo Soomaali ayaa ku jira. Dadka halkaas laga soo qaxiyey.
Waa Dadka ilaa waday deganaa.
Dadka waday deganaa waaye. Marka dadkaasi maanta sidoo kale unbaa socota. Marka dadku inay tii hore ku tusaale qaataan ayaa u fiican. Maxaad kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed?
Dadka waxaan kula talinayaa horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, Dadka cadowga la socda horta waa dad cuqdadaysan.
Mee dadka cadowga la socda?
Magac reer dowlad deegaanka dega, reeraha dowlad deegaanka dega reer ka mida ayay waxa weeye naceen oo iska dhex arkeen. Reerkan nacay bay u qabaan yay Oromo u sheeganayaan. Reerkan nacay bay u qabaan yay Oromo waxa weeye dhulkoodii u siinayaan. Marka dadkaasi waxaan leeyahay Oromo wax dana idinma hayso. Oromo waxay isticmaalaysaa siyaasadii gumaysiga ee ahayd qayb oo xukun. Ma fahanta? Dadkaasi waa inay ka digtoonaadaan. Laba jeeraba waxa weye ninka Oronka ah ee aad muxuu ahaayey aad xigsanaysaan waxaa idiin dhaama ninka Soomaaliga kale ayaa idiin dhaama. Waayo ninka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay maanta ha ka yimaado Daawo, ha ka imaado ama City ha ka imaado Jigjiga, maanta meherada doontaad ka furan kartaa, jagada doontaad ka iibsan kartaa, guriga doontaad ka dhisan kartaa. Laguma odhanayo ninkan waa nin reemoo yaala magaalada Jigjigaha laga saaro ama booska ma iibsan karo. Sidoo kale ma fahanta, ninka muxuu ahaa Shiniile ka imaaday lama odhanayo Jigjiga waxa guri kama gadan karo. Sidoo kale ninka waxa weeye Doolle iyo goolka Liibaan ka tegay lama odhanayo. Laakiin ninkan Oromada ah ee reernimada iyo qabyaalad Soomaaliga ah ee reernimada iyo qabyaalad reer nacaybka Oromada dabada ula galay, Naazilada iyo Adama iska badaaye, awaday waxa weeye guri muu ka dhisan karaa, boos muu ka iibsan karaa? Kama iibsan karo. Taa ha ku taamil qaato nacaybka reer. Waxaad maqlaysaa reer Ogaadeen la dhaho ayaa nahaystaad maqlaysaa. Ma fahan? Reer dadkan hadda Oromada dabada la galay beeshan waxa weeye beel ka mid a beelaha dowlad deegaanka dega, Ilaahayna waxa dhul ballaaran ku beeray ayay cuqdad waxa weeye rabaani u qaadeen. Arrintaas waa ayaan runtaan ka hadlaya, waxaan qaranayna male magacyada reeraha la sheegaya. Ma fahan? Oromadina waxay heleen qashka ah Soomaalidu waxa weeye reer Beele beele inay yihiin.
Beelo. Hadda waad aragtay guruubo Oromadu waxay samaysteen af Soomaaliya, af Oromo ku hadla oo dad Soomaaliya lagu casuumo. Dad Soomaali oo dadka hadda Oromada fikradeeda la dhacsan ayaa lagu casuumaa oo lagu tashkiiliyaa oo la dhahaa barnaamijkaasaa jira, saasaa tihiin, xuquuqdiina la raadinaya, intaasuna xuquuqdii maqan tahay, dhulkiini iyo beerihiini baa maqan, wayna la soo degay.
Xuquuqda sidoo la raadin maxay kuwii Baabili waxa weeye saa loogu siray waxa weeye reernimada Oromada u keenay. Maanta Baabili maxay ka yihiin? Waa kuwa
Qolaji degan, qaxootiga ka guryahooda Oromaa degan.
Marka dadkii Baabili deganaa ee waxa weeye reer nacaybka ama qabyaalada hoose Oromada dabada ula galay, Oromadana uga faa'iidaysatay, waa kuwa maanta barakacayaasha ku ah Qoloji, oo Qoloji waxa weeye lagu Oromada ku laynayso.
Guryahooda Oromaa degan. War aad iyo aad baad mahadsantahay Captain Serious oo barnaamijkeena waan soo gabagabaynaynaa. Daawadale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Captain Serious oo inoo faahfaahinaya qodobadii aan kor kusoo xusnay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.